Aan fadhiyey, cunug yar ah meeshii soo istaagay and he's like, "Congresswoman." Waa salaamay, hay eedo aan ku hay, habar yar aan ku dhahay. And then he's like, "Cadnaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadnaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd.
Waa hagaag, bismillaah. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad nagu dhageysanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad channelkan daawanayso, fadlan walaal macaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tidhaahdo, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee u daawado marka aan channel amaba aan clip soo gelino. Waxaa kaloo codsi aan kaa codsanaynaa inaad like-ta taabato. Like-ta waxay noo faa'iideynaysaa in videoga meel dheer uu gaaro. Waa hagaag walaal macaan, haddii aad caafimaad qabto, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaadka inuu kuu kordhiyo. Haddaad xanuunsan tahay, inuu Alla jalla wacala xanuunka kaa dulqaado. Haddii aad murugaysan tahay, murugada inuu Ilaahay kaa dulqaado. Haddii ay ku haysato barnaamijyo aad doonayso inaad xalliso, inuu Alla jalla wacalaa waxba lama dhamee inuu kuu fududeeyo. Intaasi waa salaanta ama ducada oo annagoo dhan haddii aan nahay dad walaalo muslimiin inaan isku duceyno. Intaa ka sokow, sidaa videoga ku aragteen thumbnailkiisa amaba maxaa lahay topiga, waxaan ka hadlaynaa Ilhaan Cumar oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan, oo ah, Ilaahay kuma darnaaday, congress woman, oo ah qof Soomaalida iyo weliba Afrikaanka at large qiimo badan ka oga oo Ilaahay kuma darnaadee magac iyo maamuus ku leh. Waxay ka hadashay runtii, waxaan daawaday video clip oo aan rabo hadda inaan idinla wadaago oo very emotional oo xataa aad oynaysay haddii aad daawatid. Runtii clipkaas yaan warka idinku daalinin. Warka waxaa la yidhi war badan macno ma sameeye, bal aan daawano walaashan Ilhaan.
Aan fadhiyey, cunug yar ah meeshii soo istaagay and he's like, "Congresswoman." Waa salaamay, hay eedo aan ku hay, habar yar aan ku dhahay. And then he's like, "Cadnaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadnaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd. And he's like, "Iskool ma aadi kari because hooyaday guriga iga soo burisay." And he's like, "Habar yar, 10 beri cunto ma cunin, meelaan seexdana ma haysti." Marka fahma intaas, cunug 16 jir ee America intuu aadayaa? So yes, resource wuu jiraa. Jamaal xafiiskiisa iyo xafiiskaygaa la shaqeeyeen. I think meel in la geeyay, I'm not sure, waa follow up garayn doonaa, but waa iga celinaya Cali.
Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, Maraykanka amaba meel walba qofka uu joogo, gaar ahaan qurbada, qofka waalidka ah, hooyada iyo aabbaha, mar walba mas-uuliyad weyn baa saaran. Cunugaad adiga dhashay, si walbuu xaaladiisa uu u madax adag yahay, si walbuu Ilaahay kuma darnaadee uu yacni u yahay qof aadan manage garayn karin, ciqaab, guriga ku xir, wax ku samee, do something to prevent him from doing that. Laakiin ha samaynin inaad cunugaada ceyrisid. Cunugaada haddaad ceyrinaysid oo 9 bilood aad, Ilaahay kuma darnaada, caloosha ku waday oo aad soo nuujisay oo aad wax ka soo dhigtay, haddaad ceyrinaysid weliba adoo qurbo joogo, walaalay macaaney, maxaad u dhashay cunuga? Waay? Sababtoo caruurtu waa hadiyad Ilaahay jalla wacalaa uu siiyo ciduu doono. Ilaahay waa facaalu limaa yuriid. Ilaahay baa wuxuu ku siiyey hadiyad. Hadiyadda marka ilmaha, markaad cunuga dhashid, ilma aad leedahay, ilmuhu isku wada mid maaha. Qaar baa dhaga fudud, qaar baa noqda sidaad rabtid, qaar ma noqonayaan. Laakiin macnaheeda ma ahan inaad cunug ceyriso. Cunug da'daas jiro oo Maraykan lagu dhex ceeriyo, muxuu qabanaa? What do you expect from him? Marka arrintaas cunugan yar ee la leeyahay intaas oo siday sheegaysa Ilhaan Cumar, 10 beri waxba ma cunin, hooyaday ay soo ceerisay, iskuul ma aadi karo.
Waxaa waayo waa arrin aada u xun waayo, waana arrin nagu soo laabanayso annaga haddaan Soomaalinahay, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Marka arrinkaas waa arrin aada u xun. Hooyada Soomaaliyeed ee arrintaas samaysana waxaan u jeedinayaa cambaareyn ballaaran, waxaana kaloo u jeedinayaa oo dhiirigelin ku ah in arrinkan haddii ay jiraan hooyooyin Soomaaliyeed ee qorshaynayo inay sameeyaan ay ka waantoobaan. Cunugaada wax walba ku samee, cunugaada isku day inaad siyaabo kala duwan baa carruurta loo ciqaaba, u ciqaab, laakiin ha iska cayrinin. Waxaan waa adiga dhiiggaadi, waa adiga jirkaadi qayb ka mid ah. Sidee ugu ogolaanaysaa inaad Ilaah kuma darnaada adoo weliba qurbo joogo inaad celisid? Yaan warka idinku daalin, aan dhegaysano walaasheen Ilhaan Cumar.
Wax kasta ku suubi, anything suubi, laakiin cunugaaga bannaanka ha u dirin. Waa idin baryaaya. Midda saddexaad aan mana ku tala jirin tan is I know dad meeshaanayt inay joogaan oo jecel xumaanteena inay faafiyaan, oo jecel in Somali communityga ay ceebeeyaan, oo jecel anaka inay narufiyaanaan. Taas wax annaga faa'iide ee community ahaan noogu jira ma leh. Inta keliya annaga faa'iido noogu jirto waa inaan isgarab taagnaano, waa inaan qofka walaalkeen dhiban aan caawinno, kii horay u socdayna aan dhabarka ka sii riixno. Intaas annaga faa'iido noogu jirto. Dad yaraan nahay, waa cusub nahay. Haddaanan annaga istaakulaynin oo aan meel isgaarsiinin.
Saasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Horta annaga markaan Soomaali nahay, Somali community, gaar ahaan dadka Soomaalida ee Maraykan joogo iyo weliba guud ahaan dad walba oo qurbo jooga. Annaga laftirkeenna Soomaaliya dalkii ma joogno, qurbaan joognaa, Africa baan iska joogno. Laakiin haddii community aata, sida ay sheegtay Ilhaan Cumar, waxaa jiro dad mar walba isku dayo inay ka shaqeeyaan dhibaatada community, Somali community oo annaga naga mid ah. Meel walbay ka dhacdaa. Ugandada annaga aan joognay ka dhacdaa, Nairobi ka dhacdaa, Maraykanay ka dhacdaa, Yurubay ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Marka waxaa muhiim ah annaga ceebaheenna inaan annaga gudaheenna asturano oo aana u geynin dadka kale. In yani Ilaah kuma dar hadda arrinta gabadhan ay samaysay ee ceerisay cunugan yar waxay saameynaysaa communityga Soomaalida ee Maraykanku wada nool, kulligooda saameynaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa, siday sheegtay Ilhaan Cumar, waxa keli oona anfici karo oo weliba anfici kara Soomaalida meel walba ay joogaan inay noqdaan kuwo isgarab istaagan, kuwo waxa wanaagga ah ka shaqeeyo, kuwo Ilaahay kuma darnaadee ku fekiro ayaga qaabka ay isku garab istaagi lahaayeen. Ogow, Soomaalidu waa walaalo. Haddaan Soomaaliya joognana walaalaa nahay, haddii aan dalka dibaddiisa joognana walaalaa nahay. Walaaltinimada oo Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Walaalo islaayay xabaalo badi, xoolana yari." Xoolahoodina wuu yaraanayaa, xabaalahoodina wuu badanayaa. Marka sida ay sheegtay Ilhaan Cumar, intaan ka fekeri lahayn oo annaga aan jaajuusnimo samayn lahayn oo dhibaato aan ka talin lahayn annaga communityga Soomaalida dhexdiisa ah, maan wanaagga ka talino, maan Ilaahay kuma darnaadee aan annaga is aruurino. Waa that is the real message from her to all of us. Marka let's see her last remark.
Qaar waa jiraan guulaysteen oo aanan taakulaynin, laakiin inaan is ilowna ma aha, inaan weligeen iswalaalaysano waa muhiim. Marka intaasaa idinkaga tagayaa. Iga raalli ahaada, waa calool xumaaday because dhalinyaro wiilal wiilkayga waa 16 jir. Aadaan u dareemay because wuuna u ekaa wiilasha hadda timihii curly curly ka dhigteen, kulligood waa isku ekaadeen. Maxamed xataa haddaad markuu islaam waxaan ku dhahay wiilkaygaa u eg tahay. Marka inaan saas u aragna waaye. Masaajidyadeenana sidii Jamaal uu dhahayo kaleeto, please albaabyadiina u fura dadkaanayti Lake Street wada taataagan, dadkaan Nicollet wada taataagan, dadkaan Cedar wada taataagan. Caawinaaday idinkaga baahan yihiin because masjid kasto, synagogue kasto, temple kasto wuxuu leeyahay shelter, meel dad dhar ay kasoo doontaan, meel dad ay ka qubaystaan, meel dad laga caawino. Annaga muslinaan nahay, diinteena wayba nafalaysaabo. Marka waxaanan intaas aanan u suubinaynin oo walaalaheen aanan u take care garaynaynin, anigu ma fahansani.
Xaqiiqda waaye, annaga dad muslimiinaan nahay, diinta Islaamkaana farayso. Ilaahay kuma darnaadee inaan masaajidyaha caruuraha noocaas oo kale ah loo furo, aan la ceyrin gabadha siday sheegtay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna daawanayso oo channelkan aad discover garaysay amaba ay kugu horeysay, fadlan walaal macaan, waxaan kaa baryaynaa anagoo magaca Soomaalida Kugu weydiisanayno, Soomaalinima naga badan, subscribe-ka. Waad ogtahay baahida qof YouTuber ah, baahidiisa waa subscribe iyo like followed by comment. Markaa subscribe tiraahda, calaamada gaduudan aad cadaysid, like-tana noo saar, walaal macaan, waa kaa codsanaynaa. Commentiga ugu yaraan saaxiibadaana, hal qof oo saaxiibadaana la share garay. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa Soomaalida meel kastoo joogtaan. One Somali, one love.